Wuxuu dhintay Farxaan iyo raggii la dhintayba ay ku shahiideen ayagoo cadowga baacsanaya, ayagoo dalkooda iyo diintooda difaacaya, ayagoo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u taagan ayay shahiideen. Waxaanan Ilaahay agtiisa uga rajaynaynaa inuu u aqbalo shahaadadooda. Qoyska si gaara, aabbaha iyo hooyada iyo xaasaskii iyo carruurtiisiina, waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo beddel khayr qaba. Waxaan rabaa fariinteyda ku xigtaa waxay tahay, kooxaha khawaarijtu dee waxay caadaysteen inay ummadda Soomaaliyeed laayaan, aysan qofna u turin, ilmaha yarka, hooyada, aabbaha, shiikha, odayga. Waxaana socda dagaal looga sifaynaya dalka. Arrinta Farxaan, taliyaha Farxaan dhimashadiisa ma hakin doonto halgankii lagu xoreynayey kooxaha khawaarijta dalka loogu xoreynayay, bal iska daaya, waxay sii dhiirigelinaysaa carada ummadda Soomaaliyeed u qabta kooxahaas, waayo daday jecel yihiin, taliyaalay jecel yihiin iyo wiilal la jecel yahay ayay faragashadeen oo dileen, iyo odayaasha Hiiraan ku dhintay, oday Cilmi Guura uu ka mid yahay. Dhammaantood ehelada iyo kullii waa u tacsiyanaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhiigga taliya Farxaan iyo ciidanka kale ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya inuu noqon doono kii dalka lagu sifayn lahaa. Waana yahay, waana loo guntaday. Fariintii madaxweynuhuna maanta way ahayd sidaas. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha u soo wada jeestaan in kooxihii waa dabacsan yihiin, qaraxyo iyo miino iyo tabar ka dhigteen iyo qof isqarxinaya meeshii u dambaysayna marayaan. Waxaan leenahay waa la daba tiri doonaa insha Allahu tacaala. Halgankanu waa siduu u bilowday, dhiiggaanna waxaa lagu sifayn doonaa Farxaanna, meelo waaweyn baa lagu magac dari doonaa taliyaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin taliska taliyaha, iyo waxaan rajaynaynaa inuu naga guddoomo anigoo guddigii iyo qabanqaabada ee xafiiska prime ministerku soo magacaabay wakiil uga ahaa tacsida. Si gaarana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada guntato. Qofba maalin bay ayay rabaan inay gaadaan, laakiin hadda halgan xooggan oo wada socda oo shacabkii iyo dowladdii ayaa socday iyo adduunkii in markaan lagu soo gabagabeeyo arrintan. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa halganka inay qayb ka noqdaan brobagandada oo kooxaha argagixisada iyo maaragtay niyad jebinta dadka halgamayana inay ka waantoobaan, waayo waa og tihiin shalay waxaa dhintay saaxiibkiin ayay qarxiyeen, idinkuna sidaasoo kale in kaleoo tiro badanna way qarxiyeen. Waxaa weeye kooxahaas hadalkooda faafinta hadalkooda wuxuu qayb ka yahay in la dhiirogeliyo waxay samaynayaan. Waxaan rabnaa saxaafaddu inay waajib gaara iska saarto. Furan culimmadii dagaalki waa ku jiraan, odayaashii waa ku jiraan, ciidankii waa ku jiraa, shacabkii waa ku jiraa, laakiin saxaafadda waxaan rabnaa dhexdhexaad baan nahay, dhexdhexaad lagama noqon karo dagaalka kooxaha argagixisada, dhexdhexaad lagama noqon karo. Marka inay sawarin wax kastoo mooralka kooxda argagixisada kor u qaadaya, inay sawarin meel baa ciidan ka baxeen, heblaayaa xagga ka baxday, hebel baa xagga tegey, waxaasoo dhan waxaa weeye waxay qayb ka tahay oo ay soo gelaysaa in argagixisadu ay ku dhiiradaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.